إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Shawaal caawa 11, 1443-ka hijriyada, kuna aadan sanadka gaalada 2022, waa habeen jumco ah. Waxaa biidni illaahi tacaala kelmado koob koobanaynu ku odhan doonnaa, innagoon mowduuca xaqiisa siin doonin, Ilaahay weynayntiisa la weyneynayo subxaanahu wa tacaala. Cidda Ilaahay weynaysa weynayntiisa dhabta ah, ciddaasaa liiban oo dhan heshay adduuniya aakhiraba. Cidda Ilaahay weynaysa subxaanahu wa tacaala weynayntiisa dhabta ah, ciddaasaa Ilaahay ka baqatay, isu dullaysay, isu dhuldhigtay, shay kasta oo uu doonaya in Ilaahay uu siiyey subxaanah. Waxaynu ogsoonnahay haddaynu rukuucsan nahay, innagoo jidhkeennu uu fooraro oo uu kala dhantaalan yahay, waxaynu Ilaahay u qirnaa markaynu salaada ku jirno weyni, subxaana rabbiya alcadiim, iyadoo taasi ay ku tusayso addoonku inuu rabbigii u dullaysan yahay. Cibaadada ruuxeeda iyo nafta xaqiiqada dhabtay leedayna waa weynaynta Ilaahay. Asmaada Ilaahay ama magacyadiisa waxaa ka mid ah magaca Alcadiim, iyadoo mucaraf uu yahay. Magaca Alcadiim qofku hadduu u fiirfiirsado, wuxuu ku tusayaa macnaha weynayn oo dhan inuu Ilaahay iska leeyahy, macnaha hoosayn iyo inuu isu dulleeyo Ilaaha weyn oo dhanna inuu addoonku iska leeyahay. Ilaahay waa weyn yihi subxaanah, magacyadiisu waa waaweyn yihiin, hadday tahay macaanida ka dhalanaya iyo hadday tahay tilmaamaha ku hoos duugan intaba. Ilaahay tilmaamihiisu waa waaweyn yihiin, afcaashiisuna waa waaweyn yihiin, hadalkiisuna waa weyn yahay, oo Ilaahay hadalkiisa wuxuu ka dhigay afdalu lkalaam. Hadalka cid kastaa ku hadasha waa hadal la abuuray hadalkiisa mooyaane. Fa innahu min sifatihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigiisa iyo sharcigiisa waa weyneeyey, bal cid weyneyn mutaysatay ma jirto Ilaahay mooyaane. Addoommaha wuxuu ka mutaystay inay weyneeyaan oo caabudaan, carabkooda ku celceliyaan. Hadalkaasoo dhanna wuxuu ku ururayaa afar arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay an yutaaca falaa yucsaa, in laga amar qaato oon lagu amar diidin. Wa yudkara falaa yunsaa, la xuso oon la iloobin. Wa yushkara falaa yukfar, loo mahad noqoon lagu gaaloobin. Wa yucadama subxaanah, iyo in la weyneeyo Ilaahay. Wa min tacdiimihi wa ijlaalihi an yukhdaca liawaamirihi wa sharcihi wa xukmih. Weynaynta Ilaahay la weyneynayo ugu sii weyn waxaa ka mid ah inuu qofku weyneeyo sharciga Ilaahay iyo xukunkiisa, iyo inaanu qofku sharciga Ilaahay wax ka mida hoos una u yeelin. Ruuxda cibaadadaee dhabtiina inay taatay ayaynu tilmaanay.
Ibnulqayim raximah llahu tacaala waxa uu leeyahay kutub naafica. Kutubtiisa waxa ugu dheef badan Madaarij Saalikiinka kitaabka la yidhaahdo iyo kutub kooban oo soo raacda. Kitaabka wuxuu ku sharaxayaa kitaab uu qoray Abu Ismaaciil Alharawi. Wuxuu yidhi raximah llahu juska labaad safxadda 464: wa ruuxu alcibaadati huwa alijlaalu waalmaxaba. Cibaadada nafteedii ruuxdeedu waa in Ilaahay la weyneeyo, la jeclaado. Waa labada arrimood, waa labada cibaadada ay ka kooban tahay: altadallulu lahu waalmaxabatu lahu. Faidaa takhallaa axaduhumaa can alaakhari fasadat. Haddii labadaa mid ka mida cibaadadu ka laangarhayso, cibaadadaasi way ku daysay buu yidhi. Fain iqtarana bihaadayni, haddii addoonkoo Ilaahay weyneynayaa uu jecel yahay oo uu la xidhiidhiyo weliba taa athanaa'u cala almaxbuubi almucadami, inuu addoonku ammaano Ilaaha la jecelyay ee la weyneynayo. Mar kastood Ilaahay weynaysan, adigaa dullaysanoo isdhuldhigaya. Qaala fadalika xaqiiqatu alxamdi, mahadnaqa dhammaantii kaa weeye. Rasuulku sala allahu calayh wasalam saxaabi saxaabadiisa ka mida oo masjidka Madiine ku dhex jira ayaa wuxuu ku yidhi: waxaan ku bari doonaa masjidka intaanan ka bixin suuradda Qur-aanka ugu weyn. Saxaabigii rasuulku uu ka sugayey sala allahu calayh wasalam inuu baro, intuuna rasuulku u sheegin buu damcay inuu masaajidka ka baxo. Saxaabigii rasuulka intuu soo qabto uu ku yidhi: waxaad ii ballan qaaday inaad i bari doonto suuradda ugu weyn kitaabka. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalama: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, oo faatixatu lkitaab. Haddaad u fiirsato faatixatu lkitaab, macaanida iyo xikmadaha ku duugan ee ku dhex jira ka dhammaan maysid oo ka gayoon maysid. Addoonku wuxuu ku bilaabanayaa mahadnaq Ilaahay u mahadnaqayo iyo ammaan uu ammaanayo oo uu ku ammaanayo asmaa'diisa kala duwan, iyo qirid uu u qirayo Ilaahay inuu leeyahay maalinta qiyaame addoomihiisana uu abaalmarinayo, qirid uu u qirayo cibaado xaq inuu u leeyahay keligii oo cid kasta oo sokedii la caabudo baatil lagu caabuday. Haddii la istuso, haddii la ismaqashiiyo, haddii magac iyo maamuus laga raadiyo, haddii maal laga raadiyo, haddii agtooda meeqaan in lagu yeesho laga doono, intaba cid kastoo Ilaahay cibaadadiisa kayrkii loo leexiyaa cibaadada inay fasahadinayso, shirka ay tahay. Kadibna addoonku markuu Ilaahay ammaano, cibaadana uu u qiro, wuxuu Ilaahay weydiisanayaa, ka soo galaangelayaa halkaa inuu jidka lagu hanuuno ee cidda marta hanuunsan tahay, ciddii martayna ay toosnayd Ilaahay uu solansiiyo. Saddex arrimood baanu Ilaahay ka baryayaa. Ihdina siraata almustaqiim hadduu taagan yahay, baryuu u taagan yahay, waa jidka toosan lagu hanuuni, jidkiibuu iftiimin. Siraata aladiina ancamta calayhim, waa jidkaad marisay kuwaad u nicmaysay. Waa qolyo dhowrahoo lagu sheegay suuratu Nnisaa, maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin, waman yutic illaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Waxaa la raaciyey waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Cid meel lala maro oo lala fadhiisto oo lala mujaalasoodo oo meel lala degayaa ugu wanaagsanaaday. Ilaahu jidkaa ciddaasi martay uun baan rabaa. Arrintaas waa baryadii koowaad. Ihdina siraata almustaqiim markaad tidhi jidka toosanna solansii, jidkii inaad caddaysay, laba arrimood oo kala ku hadhay. Gayri almaqduubi calayhim, Ilaahay oo kuwaad u cadhootay jidkooda hana marin, iyagoo cilmi leh cilmigii ku camalfali waayey. Wala daalliin waa baryada qaybteedii saddexaad. Kuwa lumay ee jahli kugu caabudayna jidkooda naga ilaali oo naga leexi oo yaanaan marin. Waa kuwii kiristankaa Ilahay cilmilaan ku caabuday subxaana. Saddexdaa arrimood ayaa faatixaduba ay ku ururaysaa. Ilaahay markaad ammaanteed u mahadnaqdeed, cibaado u qirtay, maalinta qiyaamana addoommaha inuu xisaabinayo aada u qirtay, kadib baad tidhi hanuuni, adigoo isu dhigaya weynaynta Ilaahay la weyneynayo ayay suuradduba ka turjumaysaa gebigeeduba. Sidaa daraaddeed baa maalin walba 17 ragcadood oo waajiba iyo 12 ragcadood oo nawaafila Iyo sunnayaasha mutlaqaha oo dhan qofku wuxuu akhriyayaa faatixada, la'aanteedna salaadi ma ansaxayso. Xataa salaaddii janaasada qofka dhintay lagu tukanayey ee afarta takbiirood ka koobnayd ma ansaxayso ilaa takbiirta koowaad faatixatulkitaab lagu akhriyo. Ibnulqayim raximah llahu tacaala, weynaynta Ilaahay la weyneynayo, addoonkuu weyneynayo, ay tahay inuu qalbigiisa ka weyneeyo, taa qalbiguna ay ka muuqato xubnaha. Kitaabkiisa Madaarikeenu sheegnay, juska labaad, safxadda 469 ilaa 470, wuxuu ku sheegay inay ku qumayso saddex arrimood. Hadduu addoonku rabo Ilaahay inuu weyneeyo, saddex arrimood baa looga baahan yahay buu yihi. Saddexdaa arrimood la'aantoodna weynaynta Ilaahay uu weyneynayaa qalbigiisa kuma dhacayso. Qaala wuxuu yidhi: tacdiimuhu bihalaathati ashyaa'a. Weynaynta la weyneynayaa saddex arrimood bay ku ahaanaysaa. Axaduhaa, ta koobaad, laa tajcala lilwaslati ilayhi sababan hayrahu. Ilaahay gaadhidaad gaadhayso eed baryayseed caabudayso, isaga cid aan ahayn waa inaanad u sii marin. Bal huwa aladii yuwasilu cabdahu ilayh. Ilaahay baa addoonkiisa isa soo gaadhsiiya. Falaa yuwasilu ila Allaahi ila Allah. Ilaahay ma gaadhsiiyo addoonka cid kale Ilaahay mooyaane. Walaa yuqaribu ilayhi siwaahu. Cidna addoon Ilaahay uma soo dhowayso Ilaahay mooyaane. Macnuhu muxuu dhacayaa? Haddaad rabtay inaad Ilaahay u dhowaato, Ilaahay weydiisa Ilaahay inuu xaggiisa kuu soo dhoweeyo. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay yidhaahdeen, qofku cid kastuu ka baqdo wuu ka cararaa Ilaahay mooyaane. Ilaahay hadduu ka baqdo xaggiisa u cararaa. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu faray inuu xaggiisa u cararo. Fafiruu ila Allah. Nebi Maxamed baa lagu yidhi, waxaad ku tiraa xagga Alla u yaaca. Mar kastooda xagga Ilaahay u cararto, cid waliba waa kuu soo dhowaanaysaa. Arrinta koowaad wataa. Qaala wuxuu uhi: wathaani, arrinta labaad, anlaa taraa liaxadin min alkhalqi, laa laka walaa ligayrika, xaqan cala Allah, bal ilxaqu lilaahi calaa khalqihi. Waa inaanaad u arag cid Ilaahay dhaafiya xaq kulihi inaanay jirin, ee ood ogaato in addoommaha oo dhan Ilaahay xaquu ku leeyahy kulligood. Inaanad odhan Ilaahw xaqa Maxamed kuu leeyay ama awliyadu kuu leeda wax nagu siiye. Inaad ogaato Nebi Maxamed iyo awliyadii adigaba Ilaahay xaqiidu ku leeyey ah inaad caabudaan. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Qaala wuxuu yidhi: athaalithu, arrinta saddexaad, idaa ra'ayta Allaha caza wajalla qad ikhtaara laka aw ligayrika shay-an, ima biamrihi wa diinihi wa ima biqadaa'ihi wa qadarihi, falaa tunaasicu ikhtiyaarahu. Haddii Ilaahay uu kuu dooro ama cid uu u dooro arrin, ha noqoto sharci wuxuu ku waajibiyey ama uu ka xarimay ama shay uu qadaray oo ku dhacay xanuun iyo wixii la mida, Ilaahay doonidiisaa ha ku qabsanin, u nabadgeli, waxa Ilaahay u doonay u daa. Qaala wuxuu yidhi Ibnulqayim: fa ina dalika min tacdiimihi. Inaad u daysaa ka mida weynayntaad Ilaahay weynaynayso. Waxaan filayaa intaas inay tawdiixiso caddaysay weynaynta Ilaahay la weyneeye maxaa looga jeedaa, Ilaahayna sidee loo weyneynaya subxaanahu wa tacaala. Waxaynu u gudbaynaa kitaabka Ilaahay, aayaadka Qur'aankaahi siday inoo fareen weynaynta Ilaahay, iyo sidoo kale axaadiista Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hadduu qofku Ilaahiisa weyneeyana, isagaa yaraanayo, isdhuldhigaya, kibirkaa ka baxaya, wuxuu noqonayaa addoon mutawaadica hadduu Ilaahay weyneeyo subxaanah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi ina Allaha laqawiyun casiiz. Laba magac buu Ilaahay isdaba dhigay markuu ka warramay gaaladu inaanay Ilaahay weyneyn. Ilaahay wuxuu yihi: Rabbi may weynayn weynayntiisii xaqa u lahaa. Weynayntiisa xaqa u leeyihiina waxay ahayd inay caabudaan oo Ilaahay sokadii aanay cid caabudin. Kadib buu Ilaahay yidhi: ina Allaha laqawiyun casiiz. Ilaahay awood buu leeyey, cid kastana waa ka adkaadaa. Hadday sidaa tahay, in la weyneeyo oo layska kibrin oo la caabuday u cuntantaa. Cubayda wuxuu ka wariyey Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu inuu yidhi: jaa'a xabrun min alaxbaari ilaa rasuuli lahi sal allahu caleyh wasalama. Culimmadii Yuhuudda mid ka mida nebiga u yimid, faqaala: yaa Muxammadu, innaa najidu ana Allaha yajcalu samaawaati calaa isbac, waalaradiina calaa isbac, waashajara calaa isbac, waalmaaa wathara calaa isbac, wa saa'ira alkhalaa'iqi calaa isbac, fayaquulu ana almelik.
Ninkaa yahuudigii rasuulka wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Muxamedow, kutubteeda waxaanu ka helaynaa in Ilaahay uu cirarka far saarayo maalinta qiyaame, dhulalkana far, dhirtana far, biyaha iyo ciiddana far farihiisa ka mida, khalaa'iqda kale oo dhanna far farihiisa ka mida uu dul saarayo, kadibna uu odhanayo: anigaa iska leh shay kasta. Qaala wuxuu yidhi Cabdillahi Mascuud: fadaxika annabiyu sala allahu calayh wasalam xataa badat nawaajiduhu tasdiiqan liqowli xabri. Nebi Maxamed wuu qoslay isagoo hadalkaa uu ninkaa yuhuudigii yidhi u rumaynayo oon beeninahayn. Uma qara'a rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama, kadib rasuulku wuxuu akhriyey aayadda suuratu Zumar ku jirta: wamaa qadaru llah xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinih subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Ilaahay wuxuu ihi weynayntuu xaqa u lahaa Ilaahay may weynayn, iyadoo dhammaan dhulalku ay ku jiraan xantoobadiisa maalinta qiyaame, samaawaad kale uu midigtiisa ku duuduubay, wuxuu ka nasahan yahay oo uu ka sarreeyaa cid kastay la wadaajinayaan Rabbi jalla fii culaah. Waxaa kaloo Ilaahay uhi subxaanah: falilaahi alxamdu rabbi asamaawaati wa rabbi alardi rabbi alcaalamiin walahu alkibriyaau fi alsamaawaati waalard wa huwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay wuxuu ihi mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh, Ilaaha samaawaadka leh, Ilaaha arlooyinka leh, Ilaaha caalamiinta oo dhan Rabbiga uha iska leh, Ilaaha dhammaan addoommihiisu ay weyneeyaan ee shay kastoo lagu weyneeyey isagu iska leh, samaawaadkii arladaba adkaada, xukun iyo xikmadna leh. Mujaahid wuxuu yidhi, Ibnu Jabir waa mufasiriintii taabiciinta, yacni sultaan, walahu lkibriyaau waxaa looga jeedaa buu yidhi walahu sultaanu, ay huwa alcadiimu almumajadu, waa Ilaaha la weyneeye keligii, alladii kullu shayin khaadicun ladayhi faqiirun ilayh, Ilaahaasoo shay kastaa isaga u dulaysan yahay, baahina uu u qabo. Ibnu Kathiir raximahullah ayaa tafsiir Qur'aan cadiim Mujaahid kaga soo naqliyey. Waxaa kaloo Ilaahay uhi jala wacala: kadalika yuuxii ilayka waila aladiina min qablika allahu alcasiizu alxakiim lahu ma fi alsamaawaati wma fi alardi wahuwa alcaliyu alcadiim takaadu asamaawaatu yatafatarna min fawqihin walmalaa'ikatu yusabixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liman fi alard alaa ina Allaha huwa algafuuru raxiim. Ilaahay Nebi Maxamed isagoo la hadlaya ambiyadii ka horreeyey waxyigii loo waxyoodayna ka warramayaa la yidhi: sidaasaa lagugu waxyooday adiga, rasuuladii kaa horreeyeyna loo waxyooday, waxaana loo sheegay Ilaahay inuu yahay mid xukun iyo xikmadna leh, cize iyo quwadna iska leh, samaawaadkii arlooyinkana iska leh, sarreeyo oo weyn, cirarku ay ku dhowaadeen inay dildillaacaan, malaa'igtuna ay mahadiyaan iyagoo xamdigiisa ku dheehan, welibana cidda dhulka joogta iyagoo cidhka jooga malaa'igtu bay Ilaahay dembi dhaaf u soo weydiiyaan. Ilaahay wuxuu ku soo gebagabeeyey: alaa ina Allaha huwa alghafuuru raxiim. Iyagoo addoomuhu dembaabaya, qaar ka midii ay leeyihin Ilaahay baa ilmo dhalay, ayuu haddana Ilaahay u dembi dhaafaya u naxariisanaya. Takaadu asamaawaatu yatafatarna min fawqihinna. Ibnu Cabbaas iyo Daxaak iyo Qataadiyo Suddi iyo Kacb Alaxbaar intaba waxaa laga soo wariyey inay yidhaahdeen ay faraqa min alcadama, weynidiisa baqa ay ka qabaan awgeed bay ku dhowaadeen samaawaadkii arlooyinku inay la dildilaacaan. Juska toddobaad ee tafsiirka Ibnu Kathiir, tafsiir Qur'aan cadiim. Aayadda ugu dambaysa Ilaahay wuxuu yihi subxaanah: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbana maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Ilaahay wuxuu ihi abuurkuu abuuray Ilaahay cirarkiiyo dhulalka, isbedbedelka habeenkiiyo maalintu isbedbedelayaan, aayaad bay u yihiin cidda caqliga leh. Cidda caqliga leh waa ayo? Waa kuwa Ilaahay xusaya iyagoo taagan, iyagoo fadhiya, iyagoo jiifa, una fiirfiirsanaya abuurkuu cirkiiyo dhulka abuuray. Markay u fiirsadaan kadibna odhanaya: Rabbigayow, xaqdarro umaad abuurine, xuma adaa ka nasahane, cadaabta naga ilaali. Cataa wuxuu ka wariyey Cubayd ibnu Cumayr inay israaceen, kadibna guriga Caaisha ay soo galeen. Caaisha waa ummahaati almuuminiin. Qaala wuxuu yidhi: faqaalat licubayd bni Cumayrin qad aana laka an tazuurana. Cubayd ibnu Cumayr bay Caaisha ku tiri radia allahu canha: miyaanay u dhowaanin ama miyaanay wakhtigani ku habboonay inaadna soo siyaarato? Maxaa siyaaradaa dib nooga dhigay?
Faqaala, wuxuu ku yidhi: "Aquulu yaa ummah kamaa qaala alawal, zur gibban tasdad xubbaa." Wuxuu yidhi: "Hooye, waxaan leeyahay siday kuwii hore yidhaahdeen, maqnaansho kadib siyaaro si lagu jeclaado." Qaala faqaalat Caaisha, waxay ku tidhi: "Dacuunaa min rataanatikum haadih, iska daaya luqadan acjamigaad ku hadlaysaan." Qaala bnu Cumayrin, Cubayd bnu Cumayr baa Caaisha wuxuu ku yidhi: "Akhbiriina biacjabi shayin ra'aytiihi min rasuuli illahi sala allahu calayh wasalama, waxaad noo sheegtaa rasuulka sala allahu calayh wasalama intii aada la joogtay wixii ugu yaabka badnaayd ka aragtay." Qaala fasakatat, wuxuu yidhi Cataa, Caaisha way aamustay. Uma qaalat, haddana waxay tidhi: "Lamaa kaana leylatu min allayaali, habeen habeennada ka mida ayaa qaala, wuxuu rasuulku yidhi: yaa Caa'ishatu dariinii atacabadu alleylata lirabbii, Caa'ishay iga tag aan rabbigii kaa caabudee." Qaalat qultu, waxaan ku idhi bay tidhi: "Wallaahi innii la uxibu qurbak, rasuulkii Ilaahayow, wallaahi waan jecelay inaan kuu soo dhowaado, wa uxibu maa saraka, inaan ku nabadgeliyo taas ku farax gelinaysana iyada lafteeda waan jecelahay." Qaalat, waxay tidhi: "Faqaama fatatahara, rasuulku waa istaagay calayhi salaatu wasalaam, waa weysaystay. Uma qaama yusallii, kadib waa istaagay isagoo tukanaya. Falam yazal yabkii xataa balla xijrahu, rasuulku oohin buu bilaabay ilaa dhabtiisa uu qooyey. Qaalat uma baka falam yazal yabkii xataa balla lixyatah, haddana wuu ooyey ilaa uu qooyey garhkiisii. Uma bakaa falam yazal yabkii xataa balla alarda, haddana wuu ooyey ilaa dhulkii uu ku fadhiyey uu qoyey. Fa jaa'a Bilaalu yuudinuhu bisalaa, Bilaal baa u yimid nebiga sala allahu calayh wasalam isagoo ogeysiinaya salaadda wakhtigeediini gaadhay. Falamaa ra'aahu yabkii, Bilaal markuu arkay rasuulkuu ooyaya calayhi salaatu wasalaam, qaala: "Yaa rasuula Allah, lima tabkii waqad gafara allahu laka maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar?" Wuxuu ku yidhi: "Rasuulkii Ilaahay oo maxaad la ooyeysaa iyadoo lagu ballan qaaday liyakfira laka allahu maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar?" Qaala, wuxuu rasuulku yidhi: "Afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaanan noqonayn addoon mahadnaqa? Laqad nasalat calaya alleylata aaya, caawa aayaad baa igu soo degay, weylun liman qara'ahaa walam yatafakkar fiiha, hooguu u sugnaaday ka akhriyeen ku fakarin, inna fii khalqi samaawaati waalardi alaayata kullaha, aayaadkaasoo dhan buu akhriyey. Xadiidka Ibnu Xibbaan baa saxiixa ku yidhi, Sheekh Naasir wuxuu yihi waa xadiid xasan ah. Abi Salamata bni Cabdiraxmaan isaguna wuxuu ka wariyey Abu Hureyra radia allahu canhu inuu yidhi: "Samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, rasuulkoo leban maqlay, yaqbidu allaahu alarda, Ilaahay dhulkuu xantoobinayaa maalinta qiyaame, wa yatwi asamaawaati biyamiinihi, cirarkana gacantiisa mid buu ku laabaya, ku duuduubayaa. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa: ana almeliku, anigaa shay kasta leh, ayna muluuku alard, boqorradii dhulka sheegan jiray inay wax leeyihiin maye?" Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Waxay ku tusaysaa cadamada iyo weynida Ilaahay dhulkaa dhan markuu gacantiisa ku xantoobiyo. Nin Bani Cabase ka mid wuxuu ka wariyey isaguna Xudayfata bin Yamaan radia allahu canhu, sida Axmed musnadkiisa uu ku wariyey, inuu yidhi: "Waxaan arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu habeen tukanaya. Fa kaana yaquulu, wuxuu rasuulku yidhi: Allaahu akbar halaaan, saddex goor buu yidhi allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar. Uma qaala, wuxuu yidhi: dulmalakuuti, boqortooyada Ilaahay u saaxiibka haya iska lahaa lahaanshahoo dhan, waaljabaruuti, kabidda iyo qasbidda iyo burburintaba Ilaahay xaqa u lahaaya iska lahaa ee u saaxiibka ahaa, waalkibriyaa'i waalcadama, weynida iyo kibirkaba Ilaahay xaqa u lahaa." Nasaa'i baa sunantiisa ku soo saaray isaguna. Sheekh Naasir wuxuu yihi waa xadiis saxiix ah. Rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiidkaana Ilaahay wuxuu u qiray annahu cadiimun atama alcadama. Cubayd bnu Cumayr wuxuu ka wariyey mar labaad Abi Dar radia allahu canhu inuu yidhi: "Qultu yaa rasuula Allah, waxaan ku uri rasuulka Ilaahayow, ayu aayatin anzalaha allahu calayka acdam, qur-aanku Ilaahay kugu soo dejiyey aayadee ugu weynay?" Qaala: aayatulkursiyi, aayatulkursidaa ugu weyneyd. Xikmad kalea ku jirta. Qaala, wuxuu yidhi haddaba rasuulku: yaa Abaa Darrin, Abuu Darow, ma asamaawaatu asabcu fi lkursiyi ilaa ka xalqatin mulqaati fii ardin falaah. Wuxuu yidhi Toddobada samo marka kursiga loo eego waxay ka dhigan yihiin yaraan waxay ka qabaan baraarug yar oo ban cidlaan lagu dhex tuuray. Samaawaadkii iyo dhulalkiiba intaa noqonaya, samaawaadkiiba intaa noqonaya. Qaala wuxuu yihi: wafadlu carshi cala alkursiyi ka fadli alfalaati calaa tilka alxaqa. Carshiguna kursiga wuxuu dheer yahay baraarugtaa yari intay kaga dhacaysa banka, bimacnaa kursigaa ka yaroo baraarug yar ku noqonaya ban lagu dhex tuuray. Weynida Ilaahay maxaad ka fishay subxaanahu wa tacala? Midaad sawirin karta maaha. Xadiidka Ibnu Xibaan baa saxiixa ku wariyey, Sheekh Naasir saxiixada wuxuu yihi waa xadiid saxiix ah. Abi Cubayda wuxuu ka wariyey Abi Muusa isna radia allahu canhu inuu yidhi: qaama fiina rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bikhamsi kalimaat. Rasuulkaana dhex istaagay calayhi salaatu wasalaam isagoo shan kelmadood noo sheegaya. Qaala wuxuu yidhi ta koowaad: ina Allaha laa yanaamu walaa yanbagii lahu an yanaama. Ilaahay ma seexdo, lamana gudboona inuu seexdo. Yakhfidu alqisطa wa yarfacuhu. Tafaasiir baa la saaray, tafsiirka ugu dhadhow wuxuu yihi risqiga kuu doono u kordhiya, kuu doono u ka yareeyaa. Yurfacu ilayhi camalu lleyli qabla camali annahaar. Camalka habeenkii baa loo qaadaa xaggiisa camalka maalintii ka hor. Wa camalu nnahaari qabla camali lleyl, camalka maalintii camalka habeenkii ka hor. Xijaabuhu nuur, xijaabka addoomihiisa ka qarinaya inay arkayn waa nuur. Low kashafahu la axraqat subuxaatu wajhihi mantaha ilayhi basaru min khalqih. Hadduu xijaabka iska faydo, Ilaahay nuurkiisu wuxuu gubi lahaa khalqigiisa intuu gaaro, bimacnaa khalqigiisa uu abuuray oo dhan baa guban lahaa. Muslim baa saxiixiisa ku wariyey, waa xadiis saxiixa. Moxamed ibnu Munkadir wuxuu ka wariyey Jaabir bn Cabdillaahi Alansaari radi allahu canhu inuu yidhi nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: udina lii, waxaa lay oggolaaday buu rasuulku yidhi, an uxadida can malakin min malaa'ikati illaah, inaan idinka sheekeeyoon idinka warramo malag quro malaa'igta Ilaahay ka mida, min xamalati alcarshi, oo ka mida malaa'igta carshiga sida. Inamaa bayna shaxmati udunihi ilaa caatiqihi masiiratu 700 caamin. Dhegtiisa dacasheeda ilaa garabkiisa wuxuu isu kari jiraa 700 sannadood in loo socdo. Waa intayn leg Ilaahay baa og subxaana. Xadiidkaasina waa xadiid saxiixa. Abu Daa'uud iyo Ibnu Casaakir baa labada wariyeen. Saxiixulmishkaadka Sheekh Albaani wuxuu yidhi waa xadiis saxiix ah. Alaqar Abi Muslim wuxuu ka wariyey Abu Hureyre isaguna radi allahu canhu inuu yidhi: qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi: alkibriyaau ridaa'i, kibirku waa go'aygii, waalcadamatu isaarii, weyniduna waa hoosguntigaygii. Faman naasacanii waaxida minhumaa qadaftuhu fi nnaar. Ka mid ka mida igu qabsada naar baan ku tuuraa. Macnuhu ma dhacayo Ilaahay loo sugayo go' iyo guntiye. Sida go'a iyo guntigu addoommaha ugu gaar yihiin ama qofka gashan jidhkiisa ugu gaar yihiin, ayaan loogu qabsan karayn kibirka iyo isla weynida Ilaahay. Cid ka weyni ma jirta Rabbi jalla fii culaah. Qofka isla weynaada ama weyni iyo cadamo sheegta, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu naar ku tuuro bilaa hadal, naar inuu ugu tuuro. Xadiidka Axmed baa musnadkiisa ku soo saaray, Tirmidina jaamiciisuu ku wariyey, Sheekh Naasir Saxiixuljaamica wuu taxsiiniyey, wuxu uhi waa xadiid xasan ah. Waxaa taasina ay kutusaysaa Ilaahay inuu weyni oo dhan keligii xaqu leeyey, qof isla weynaan karaana ma jiro. Hadday dhacdo qof isla weynaadana inuu ku talagelayo inuu naar gelayo, nacuudu billahi min annaari wamaa qaraba ilahi min qowlin camal. Cabdillahi ibnu Macbad wuxuu ka wariyey Cabdillahi ibnu Cabbaas radia allahu canhuma qaala inuu yidhi: kashafa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama sitaara wannaasu sufuufun khalfa Abi Bakr. Rasuulku sala allahu alayh wasalam sakaraatulmowtku ku dhintay ugu dambeeyey, isagoo xanuunsanayuu soo kacay, kadibna gu'ii gurigiisa ka xijaabayay ama sataaradii kaga xidhnay masaajku iska fayday isagoo Abubakar dadka tukinayo. Fa qaala wuxuu yidhi: ayuha annaasu, dad yahow, innahu lam yabqa min mubashiraati nubuwati ila ru'ya saalixa. Waxyaabahay nebiyadu ku bishaarayn jireen wuxuunbaa ka hadhay riyada wanaagsan, yaraaha almuslimu aw turaa lahu, qofka muslimku uu ku riyoodo ama loogu riyoodo. Hadda u fiirsada xadiidka. Alaa wa innii nuhiitu an aqra'a alqur'aana raakican aw saajida. Waxaa lay diiday qur-aanka inaan ku akhriyo rukuucda ama sujuudda.
Fa ama arukuucu facadimuu fiihi rabba, rukuucda miyaa Ilaahay weyneeya, waa maxalu shaahidka. Wa ama asujuudu faijtahiduu fi dducaa, sujuudda miyaa ducada ku dadaala. Faqaminun an yustajaaba lakum, waxaad mudan tihiin in laydinka aqbalo. Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Abidar sida Muwariq uu ka warinayo, waxaa isna uu ka wariyey rasuulka sala allahu calayh wasalam inuu rasuulku yidhi, haddii qalbigeenna cabsi ku jirto, innii araa maa laa tarawun wa asmacu maa laa tasmacuun. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan arkaa wax aydaan arkahayn, waxaanan maqlaa wax aydaan maqlahayn. Addat isamaa'u wa xuqa lahaa an ta'ita, samadii way jiiqjiiqlaysay culayska saaran awgii, inay jiiqjiiqlaysana xaq bay u yeelatay. Maa fiiha mawdicu arbaci asaabica ilaa wa malakun waadicun jabhatahu saajidan lilaah. Meel afar farood la dhigaa kama bannaana ilaa malag baa Ilaahay u sujuudsan. Wallaahi low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliila walabakaytum kasiira. Ilaahay baan ku dhaartee, haddii laydiin furi laayood ogaan laydeen waxaan ogahay, in yar baad qoosli leydeen, in badanna waad ooyi laydeen. Wamaa taladadtum binnisaa'i cala alfurush, dumarkaad qabtaane xalaasha idiin ahna furaashada maydin macaansateen. Wala kharajtum ila asucudaati taj'aruuna ila Allah, bannaanadaad u bixi leydeen idinkoo Ilaahay ka magan gelaya naartiisa. Abudar wuxuu yidhi, walawadidtu annii kuntu shajaratan tucdad, waxaaban jeclaan lahaa anigu inaan noqon lahaa geed neef uu daaqay oo sidaa lagu waayey. Waa xadiis saxiix ah. Wuxuu rasuulku inoo sawiraya calayhi salaatu wasalaam weynida Ilaahay uu wenyey iyo malaa'igtiisu siday ugu camal falaan wuxuu faro. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igtaa uu rasuulku inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam weyni waxay ka qabaan dhegtiisa dacasheeda ilaa garabkiisa haddii lagu kala socda 70 sannadood inaan la dhammaynahayn, haddana Ilaahay bay u sujuudsan yihin subxaanah. Qaarkood baa u sujuudsan Ilaahay ilaa maalinta qiyaamana sujuudda aan ka soo kacayn. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Salafkii ummaddan, haddaynu aayaadkii axaadiistii intaa kaga baxno, salafku waxaa la yidhahdaa saddex qarni, waa asxaabtii rasuulka iyo ardaydoodii iyo ardaydoodii. Saddexdaa qarni Ilaahay siday weyneynayeen subxaanah, maxaynu ka baranaynaa qaabkay Alle u weyneyn jireen? Imaamka la yidhaha Ibnu Rajab Alxambali raximahullah wuxuu sharaxay xadiidka rasuulka sala allahu calayh wasalam ee rasuulku uhi: maa di'ibaani jaa'icaani ursila calaa ghanam. Xadiidkaa kitaabuu ku sharaxay. Kitaabkaa wuxuu kaga warramay tacdiimu salafi lirabbihim jalla fii culaah. Qaala, wuxuu yidhi: wa kaana khulafaau arusuli wa atbaacuhum min umaraa'i alcadli wa atbaacihim wa qudaatihim laa yadcuuna ilaa tacdiimi nufuusihim albatta. Khulafadii rasuullada ka dambaysay iyo ciddii raacday iyo madaxdii cadaaladda ku xukumaysay dadku, weligood iyagoo madax ah dadka ugumay yeedhin inay naftooda weyneeyaan, bal ilaa tacdiimi illaahi waxdah, Ilaahay keligii inay weyneeyaan bay ugu yeedhayeen, wa ifraadihi bilcubuudiyati waaluluuhiya, iyo Ilaahay inay caabudaan oo ay u gaar yeelaan cibaadaday ugu baaqayeen. Wa minhum man kaana laa yuriidu alwilaayata ila liisticaanati biha cala dacwati ila Allahi waxdah. Madaxda qaar ka midii madaxtinimada waxay u qabanayeen inay dacwad ay u qabtaan si ay u faafiyaan xaqa oo dadka ugu sandulleeyaan diinta fahankeeda. Wa kaanat irusulu wa atbaacuhum yasbiruuna cala aladaa fi dacwati ila Allah. Rasuulladii cidda raacdaa waxay ku sabrayeen dacwadda dhibaatada ka soo gaadha. Wayataxamaluuna fii tanfiidi awaamir illaahi min alkhalqi gaayata almashaqa. Waxay ku dadaalayeen inay xambaaraan oo qaadaan amarka Ilaahay say u fuliyaan dhibaatada ka soo gaadhaysa dadka. Wa hum saabiruuna bal raaduuna bidalika, way ku sabrayeen oo raalli bay ka ahaayeen. Kamaa kaana Cabdulmalik bn Cabdilcasiis raximahu llahu yaquul liabiihi fii khilaafatihi: in xurisa cala tanfiidi alxaqi wa iqaamati alcadli ya abati lawadidtu annii galat biya wabika alquduuru fi llahi caza wajal. Cabdilmalik ibnu Cumar ibn Cabdilcasiis wuxuu ku yihi aabbihii: aabbo Cumar Cabdilcasiisow, haddii diinta Ilaahay lagu dhaqmo innagoo madaxa oo innagana dheri laynagu guro, laynagu karkariyo, wallaahi waxaan jeclaan lahaa in dheri laynagu guro oo laakiin dadku Ilaahay amarkiisa qaataan. Wa qaala bacdu saalixiin, dadkii wanaagsanaa qaar ka midii waxay odhan jireen: wadidtu anna jismii quridat bilmaqaariid, waxaan jeclaan lahaa in jidhkayga maqas iyo kalbada lagu googooyo, wa anna hada alkhalqa kullahum ataacu llaha caza wajal, Oo dadkani kulligood Rabbigood adeecaan. Wa macnaa haada, taasina waxay u dhacaysaa buu yidhi, anna saaxiba dalika alqowli, qofka hadalkaa lihi, qad yakuunu laxada nusxa alkhalqi waalmashaqata calayhi min cadaab illaah. Wuxuu qofkaasi eegay dadka inuu naseexeeyo iyo inuu cadaabta Ilaahay uga digo, waashafaqata calayhi min cadaab illaah. Wa axabba, waxaa kaloo uu jeclaaday, an yaqiyahu min cadaabi illaahi biadaa nafsihi, inuu dadka cadaabta Ilaahay ka hor istaago isagoo naftiisa dhibaya. Waqad yakuunu laxada jalaala Allaahi wa cadamatihi, waxaa kaloo laga yaabaa inuu eegay weynida Ilaahay, wamaa yastaxiquhu min alijlaali waalikraami waltaacati waalmaxaba, iyo wuxuu Ilaahay mutaystay oo ah in la weyneeyo iyo in la sharfay, in la jeclaado. Fawadda ana alkhalqa kullahum qaamuu bidalika, kadib wuxuu jeclaaday inay dadkoo dhammi diintiisa ku dhaqmi lahaayeen. Wain xasala lahu fii nafsihi gaayatu darar, naftiisaba ha ku dhacdo dhibaato aada u badaniye. Sharxu maa di'baani jaa'icaani 19. Laba arrimood baan kala maarmayno isku xidhan. Addoonku mar kastuu Ilaahay barto magacyadiisa iyo tilmaamihiisa, iyo mar kasta oo diinta Ilaahay cilmi u yeesho, weynayntuu Ilaahay weynaynayaa way badanaysaa. Mar kasta oo macsiyo uu ku dhaco, qalbigiisa waxa ku yaraanaya weynida Ilaahay. Qalbigiisa weynida Ilaahay markay ku yaraatana, dadkaa isagana xaqiraya oo liidaya oo yaraynaya. Labadaa arrimood Ibnuqayim Madaarijku si fiican oo farshaxan oo qurux badan ugu soo naqliyey. Mid ka mid ah waa ka hore, ka dambena kitaabkiisa la hahdo Addaa'u waddawaa ama Aljawaab Alkaafi baynu ka soo naqlin doonaa. Arrinta koowaad oo ah mar kastoo barashadaad Ilaahay baranaysa iyo garashadaadu ay badato, in weynayntaad Ilaahay weynaynaysa ay badanaysa. Wuxuu yidhi: facalaa qadri almacrifati yakuunu tacdiimu rabbi tacaala fi lqalbi. Mar kastood Ilaahay cilmi u yeelato, qalbigaagana waa ku weynaynayaa. Wa acrafu annaasi bihi ashadduhum lahu tacdiiman waijlaala, ka Ilaahay ugu cilmi badan ayaa Ilaahay ugu weynayn badan. Waqad dama Allahu subxaanah man lam yucadimhu xaqa cadamatih, Ilaahayna wuxuu dhaleeceeyey ka aan weynayn weynayntuu xaqa u lahaa, walaa carafahu xaqa macrifatihi, ee aan baran barashadu xaqa u lahaa, walaa wasafahu bisifatihi, ee aan ku tilmaamin xaqa sifatihi. Miyaanu Rasuulku odhan sala Allahu calayh wasalama: "Wallaahi innii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lahu"? Anaa Ilaahay idinku cabsi badan oo idinku baqa badan. Taasi waxay ku xidhan tahay cilmiguu u lahaa Rasuulku Ilaahay baa cid kasta ka badnaa. Mar kastood macaasi samayso oo dembiile noqoto, qalbigaaga waxa ku yaraanaya weynayntaad Ilaahay weyneynayso. Markay taasi dhacdana, addoommuhuna way ku liidayaan, way ku xaqirayaan. Wuxuu yihi Ibnu Qayim raximahullah: wa min cuquubaati dunuubi, dembiyada dhibaatooyinka ka dhasha waxaa ka mid ah, annahaa tudcifu fi lqalbi tacdiima rabbi jala jalaaluh, inay qalbiga ku yaraynayso weynida Ilaahay. Wa tudcifu waqaarahu fii qalbi alcabdi walaa budda, waxay ku daciifinaysaa Ilaahay xaqdhowrku addoonku xaqdhowraya, waana laga maarmaan, shaaa am abaa, ha doonaanba ha yeele eh. Walow tamakkana waqaaru llaahi wa cadamatuhu fii qalbi alcabdi, haddii qalbiga addoonka xaqdhowrku Ilaahay xaqdhowriyo weynayntu uu weyneynaya qalbigiisa ay degi lahayd, lamaa tajara'a calaa macaasiih, kumuu dhiiradeen dembiga. Wa rubbama ikhtara almuqtaru, waxaaba laga yaabaa inuu middagmo uu yidhaahdo: innamaa yaxmilunii cala almacaasi xusnu danni, dembigan aan ku dhacayo wallaahi malahan Ilaahay ka malaysayna wanaagsan baa iigu wacan, wa tamcii fii cafwih, iyo dooniddan doonaya saamaxaadiisa, laa dacfu cadamatii fii qalbii, qalbigayga weynayntiisu kuma yara. Wa haada min mukhaaladati nafsi, taasina waa khaladada nafta ay ku dhacdo ee laga soo helo. Qaala wuxuu yidhi: fa ina cadamata Allaahi tacaala wa jalaaluh, Ilaahay weynidiisu hadday ku dhacdo fii qalbi alcabdi, addoonka qalbigiisa, taqtadii tacdiima xurumaatihi, waxay keensanaysaa waxyaabuhu xarimay inay ku weynaadaan. Wa tacdiimu xurumaatihi yaxuulu baynahu wa bayna adunuub, waxyaabuhu xarimay ilaahdiisa ku weynaadaanna dembigay ka teedaysaa taasi. Waalmutajari'uuna calaa macaasiihi maa qadaru llaha xaqa qadrih, dadka ku dhiiran dembiyaduna Ilaahay weynayntuu dhabta u lahaa may weynayn. Wa kayfa yaqdiruhu xaqa qadrih aw yucadimuhu wayukabiruhu wayarjuu waqaarahu wayujiluhu man yahuunu calayhi amruhu wanahyuh? Sidee buu Ilaahay weynaynayaa oo Ilaahay uu u xaq dhowrayaa oo uu u weynaynayaa mid amarkiisa uu ku yaraaday, Oo kadibna amarkiisii ka tegey, nahyigiisii uu ku yaraaday oo kadib nahyigiisii ku dhacay. Haadaa min amxali almaxaal, taasi waa midaan suurtogelayn buu yidhi. Wa abtali albaatil, waana baatilka ugu daran. Wa kafaa bilmacaasi cuquubatan an yadmaxilla fii qalbihi tacdiimu Allahi jala jalaaluh. Dembigana addoonka waxa ugu filan inuu la daadego cabsida Ilaahay. Wayahuunu calayhi xaquh, iyo Ilaahay xaqiisii inuu ku yaraado addoonkii. Dembigu dhibaatadu kuu geysto waxa kaaga filan inuu qalbigaaga weynida Ilaahay ka saaro. Qaala wuxuu yidhi: wa min bacdi cuquubati haada, dembiyada cuquubada ka dhalatay waxaa ka mid ah an yarfaca Allahu caza wajalla mahaabatahu min quluubi alkhalqi. Taasi markay dhacdo in Ilaahay khalqigu haybadday kaa haybadaysanayeen, haybadaysigoodii qalbigooda laga saaro ayday ka haybadaysanayeen. Wayahuunu calayhim, agtooda aad ku liidato. Wayastakhifuuna bihi, ay ku yaraystaan, kamaa haana calayhi amruhu wastakhafa bih, siduu addoonku amarka Ilaah u yaraystay ee u daciifsaday. Qaacidu ku siinaya Ibnu Qayim wuxuu yidhi: facalaa qadri maxabati alcabdi lilaahi yuxibuhu nnaas, kolba intaad Ilaahay jeceshay dadku ku jeclaadaan. Wa calaa qadri khawfihi min Allahi yakhaafuhu alkhalqu, kolba intuu addoonku Ilaahay ka baqday addoomuhu ka baqdaan. Wa calaa qadri tacdiimihi wa xurumaatihi yucadimuhu nnaas, kolba intuu Ilaahay weyneeyey wuxuu xarimay ayay dadku weyneeyaan. Wa kayfa yantahiku cabdun xurumaati illaah, siduu addoonku dembiyadu ugu dhacayaa, wayadmacu an laa yantahika annaasu xurumaatihi, oo uu damcaya u doonayaa inaanay dadku xurumaadkiisa ku dhicin. Am kayfa yahuunu calayhi xaqu llah walaa yuhawinuhu Allahu cala annaas, ama sideebay agtiisa ugu yaraanaysaa inuu ku dhaco dembiyo oo aanu dadka agtooda Ilaahay ku liidin? Am kayfa yastakhifu bimacaasi illaah walaa yastakhifu bihi alkhalqu, sideebuu macsiya Ilaah u yaraysanayaa oo aanay isaga dadku u yaraysanayn? Qaala wuxuu yidhi: waqad ashaara subxaanah, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ilaa haada arrintaa fii kitaabihi cinda dikri cuquubaati dunuub, kitaabkiisa markuu ka warramayay dhibaatada ka dhalata dembiyada, wa annahu arkasa arbaabaha bimaa kasabuu, iyo inuu dadka dembiyada sameeya dhalangediyo dembiyaday sameeyeen awgeed, waqataa quluubahum, iyo qalbiyooda inuu daboolay, wa tabaca calayha bidunuubihim, iyo dembiyadooda awgood in qalbiyadooda loo dhababay, wa annahu nasiyahum kamaa nasuuh, iyo inuu Ilaahay ka tegey siday u iloobeen, wa ahaanahum kamaa ahaanuu diinah, iyo inuu Ilaahay u dulleeyey siday diintiisa uga tageen, wa dayacahum kamaa dayacuu amrah, iyo Ilaahay inuu garbkooda uga baxay si amarkiisa u dayaceen. Walihaada qaala Allahu fii aayati sujuudi almakhluuqaati lah, sidaa awgeed ba Ilaahay wuxuu ku yidhi aayadduu kaga warramay inay makhluuqaadku u sujuudaan: wakaiirun xaqa calayhi alcadaab waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Markay ka tegeen sujuuddii buu Ilaahay yidhi, sujuudday ka tegeen waxay ku heleen Ilaahay inuu dulleeyo, cidduu Ilaahay dulleeyena cid karaamaynaysaa ma jirto. Qaala wuxuu yidhi: fainahum lamaa haana calayhim asujuudu lah, sujuuddii Ilaahay markay ku yaraagtay agtooda, wastakhafuu bihi, ee ay yaraysteen, walam yafcaluuhu, ee aanay samayn, ahaanahum Allah, Ilaahay baa dulleeyey. Falam yakun lahum min mukrimin, cid sharfaysa lama helin, bacda an ahaanahum Allah, intuu Ilaahay dulleeyey kadib. Waman daa yukrimu man ahaanahu Allah aw yuhin man yukrimhu Allah, yaa dullayn kara cid Ilaahay sharfay, yaa sharfi kara cid Ilaahay dulleeyey? Adda dawaa, safxadda 69 ilaa iyo 70. Su-aasha isweydiinteli waxay tahay, haddaynu ogaanay salafku siday Ilaahay weyneynayeen aayaadkii axaadiista marka laga yimaado, haddaynu ogaanay mar kastoo Ilaahay cilmi addoonku u yeeshay in cadamadiisu ku weynaanayso, mar kastuu caasiyana ku yaraanayso, maxaa ina gaadhsiin karaa Ilaahay inaynu weynayno? Wasaa'ishaynu ku gaadhi karna maxaa ka mid ah? Waddooyinkaynu u mari karna maxaa ka mid ah? Kow, waddada koowaad, ifraad ullaahi subxaanahu bilwaxdaaniya, inaad Ilaahay cibaadada u gaar yeesho ood iska ilaaliso towxiidkaagu inuu nuqsaamo. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Mar kasta ood Ilaahay caabuddo, cibaadadu laba arrimood bay keensanaysaa: inaad isu dullayso iyo inaad jeclaato. Inaad isu dullayso, inaad jeclaatana wax ka dhasha hal arrimood. Halkaa arrimood waa inaad Ilaahay weynayso. Hal xaaladoodba naftaada u fiirso. Waa xaaladdaad ugu liidato, waa xaaladdaad sujuudsanteed dhulka ku haysa madaxaaga. Xaaladdaa maxaad leedahay? Adigu waad hoosaysaa, laakiin Ilaahay maxaad leedahay? Subxaana rabbiya alaclaa.
Ilaahay waad weynaynaysaa, adu waad hoosaysaa. Wuxuu ka nasahan yahay hoosayntaad hoosaysa, isagu waa sarreeya jalla fii culaah. Arrinta labaad, tadabburu macaani asmaa'ihi wa sifaatih, tilmaamihiisa iyo magacyadiisa in loo fiirfiirsadaa weynida Ilaahay ay wadda u tahay. Ilaahay baa yidhi subxaanah: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay magacyo wanaagsan buu leeyahaye ku barya. Qul idcu allaha aw idcu araxmaana ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahay ku barya magacyadiisa Allaahu iyo Alraxmaan, magac kastood ku baridaan magacyo wanaagsan buu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah tadabburu alqur'aan, qur-aankoo loo fiirfiirsado. Qofka qur-aanka akhriya ee mar walba ku dadaalay, carabkiisa ku haya, hadda isagoo xafidsan baa laga yaabaa inaanu qur-aanka wirdiba lahayn, inaanu maalin walba akhriyin isagoo xafidsan. Hadduu laakiin isagoon xafidsanayn maalin walba akhriyo, wuxuu dhaamaa ka xafidsan een maalin walba akhriyey. Mar kastood akhrido aayad ka mid a, xasanaa laguu qorayaa. Xasanadaasina waxay keensan in dembi lagaa dhaafo ama derajo kor laguu qaado. Haddaad koraysa ood kor noqotona, Ilaahay waad weynaynaysaa subxaanahu, cadamaysaa ku siyaadaysa. Ilaahay hadduu inooga warramay qur'aankan haddii buura lagu soo dejin lahaa inuu kala jeexi lahaa, bal qalbigeennu soo buur kama jilicsana, maxaad u malayn doontaa? Waxaa kaloo ka mid a wasaa'isha altafakuru fii aalaa'i illaahi wa cadamatih, in loo fiirfiirsado Ilaahay nicmooyinkiisa iyo weynidiisa. Ina fii khalqi samaawaati walardi waاkhtilaafi leyl wannahaar, aayaadku waynu soo marnay. Waxaa kaloo ka mid ah altafakuru fii cadamatih, inaad Ilaahay weynidiisa ku fikirto, fadkuruu aalaa'a Allah. Waxaa kaloo ka mid a tacdiimu shacaa'iri, waxyaabuhu Ilaahay weyneeyey inaad weynayso. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Ilaahay wuxuu uhi cidda weynaysa wuxuu Ilaahay weyneeyey, cabsida qalbigay ka turjumaysaa, tacdiimka Ilaahayna taasu ku jiraan. Waxaa kaloo ka mid ah alta'amulu fii sunan illaah, inuu addoonku u fiirfiirsado sunanta Ilaahay addoommihiisa. Qofku isagoo naftiisa bedela oo xumaan ka saaro, wanaag u saara mooyaane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid ma dulmiyo. Walaa yadlimu rabbuka axada, ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Wasiilooyinka iyo waddooyinka waxaa ugu dambeeya muxaasabatu nafsi, inaad naftaada xisaabiso. Haddaad meel fadhiisato naftaadaad xisaabiso, Ilaahay baad weyneynaysaa subxaana. Qad aflaxa man zakkaaha, qad aflaxa man tazakaa. Bal u fiirsa qur-aanka, qofka naftiisa muujiya ayaa liibaanay baa. Sidaad u muujinaysaa? Ma istusnimaad isku muujinaysaa mise codkaad weyneynaysaa, dheeraynaysaa? Waa maya, naftaada dhaska ka tumaysaa. Dhaskaad ka tumaysaa waa maxay? Waa shay kastoo cibaadada kaa teeday. Isxisaabi horta, bal adigu isku fiirso. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Maxaa lagaa sameeyey? Dhoobaa lagaa sameeyey, biyaa lagaa sameeyey. Addoonkaa yar baa tee daciifka ah, awood aad leedahay ma jirto. Si kastood u kibirsan tahay, ceebtaada iyo cawradaada maradaa yaree dawaarku talay baa qarinaya oo asturaya. Haddii maradaa lagaa bixiyo, foolxumadaada adigaa iska cararaya. Sidee u dhici kartaa inaad kibirto? Salafka mid ka mid a ayaa waxaa la yidhi waxa soo maray nin aada u kibirsan. Dabadeeta wuxuu weydiiyey cidduu yahay. May garanaysaa ciddaan ahay, buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: waan ku garanayaa. Markii horena biyo liitaa lagaa sameeyey, haddana calooshaada saxaraa ku jirto ood lugaynaysaa. Intaasaan kaa garanaya, wax kale kaa garan maayo. Qofku hadduu naftiisa dulleeyo, Ilaahay isu weyneynaya. Mar kastood naftaada liiddo ood la degto, daacada Ilaahay baad ku dadaalaysaa. Mar kastoo wanaagyada naftaadu ay leeday iyo sharaftaada iyo inta qof ee ku jecel iyo inta qof ee ku weynaysa aad ku xidhana, Ilaahay cadamaysaa ku yaraanaysa agtaada. Kadibna waad liidanaysaa, waad daadegaysaa. Ilaahay baa yidhi jalla fii culaah: falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markay iisheen buu Ilaahay qalbigoodii iiliyey. Qalbigu hadduu iisho maxaa dhacaya? Wuxuu ku tilmaamay hadduu qalbigu janjeedhsamo, koob madow boodh xiga oo janjeedhuu noqonayaa. Janjeedhkaasi muxuu keenayaa? Laa yacrifu macruufan, wanaag wanaagu arki maayo, walaa yunkiru munkaran, xumaanna xumaanu arki maayo, ilaa maa ushriba min hawaah. Naftiisiiyo hawadiisu waxay wanaajistaan baa wanaagu ah. Waxaan ku soo gabagabaynayna muxaadarada, midhahaynu ka goosanayno weynayntaynu Ilaahay weynaynayno maxaa ka mid ah? Haddaynu laba u kala qaadno, waa midho ku anfacaya adiga iyo midho mujtamaca anfacaya. Midhaha ku anfacayaad goosanaysaa waxay tahay: kow, inaad dhabayso oo run ka sheegto weynaynta Ilaahay weynaynaysa. Waxaa keensanaya ood kala soo baxaysaa inaad Ilaahay caabuddo cibaado dhab ah. Markaad Ilaahay weynayso, naftaadana aada liiddo, cibaado Hufan oo shaandhaysan ee Ilaahay caabudi. Ilaahay waxaad la kulmi adigoo ay suba. Laba, Ilaahay baad jeclaan. Haddaad Ilaahay weynaysay, Ilahay baad jeclaanaysaa. Saddex, Ilaahay baad ka baqan doontaa adoon quusanayn. Afar, Ilaahay baad rajayn doontaa rajo dhammaystiran. Shan, tawakulka iyo tala saarashada Ilaahay ayaad arrimahaaga oo dhan ku binayn doontaa. Haddaad Ilaahay weynayso, isagaa tala saaranaysaa. Lix, Ilaahay baad ku kalsoonaanaysaa fiqo dhammaystiran iyo kalsooni dhammaystiran. Afar, xasilooni baad helaysaa iyo sugnaansho. Toddoba, xasilooni baad helaysaa iyo sugnaansho. Sideed, Ilaahay baad ka xishoonaysaa haddaad weynayso weynayntiisa dhabta ah. Sagaal, waxaad u degdegaysaa wuxuu kugu waajibiyey, waxaad ka cararaysaa wuxuu kuu diiday. Mujtamaca muxuu u leeyahay ama midhuhu ka goosanayo mujtamacu muxuu yihi? Ilaahay weynaynta weyneynayaan. Kow, mujtamacu wuu isu naxariisanayaa hadday noqdaan dad Ilaahay iskaga baqdoo weyneeya. Isma xaasidayaan, isma xamanayaan, isku dirku dhexdooda kuma faafayo, la isma xamanayo, la isma dhibayo, la isma dabagelayo. Qof waliba ka kale siduu u baritaari lahaa ee arrimihiisa ugu garab geli lahaa buu falowgeed qabanayaa, ilan Ilaahay buu weyneynaya, Ilahay buu kaga baqanayaa. Laba, wanaagga faridda la farayo iyo xumaanta reebidda la reebayaa badanaysa. Hadduu addoonku Ilaahay weyneeyo, cidba ka baqan maayo, kama haybaysanayo. Wanaaggana wuu fari, xumaantana wuu reebi doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah, wuxuu la dagaalamayaa mujtamacu shay kastoo ka teedaya Ilaahay weynayntiisoo bidcadu ay ugu horayso iyo ahlubidcu. Arrinta ugu dambaysa waxay tahay isku xidhnaanshaha dhexdooda ayaa sii siyaadaysa mar kastoo Ilaahay ay weyneeyaa. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana Allahayna waafajiyo. Kuwa weyneeyey qalbigooda weynida Ilaahay, Ilaahay u dhigana Allah inaga yeelo. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Jazaaka Allahu khayran wa axsan Allahu ilayk, Sheekh Sakariye. Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro muxaadaradaasi qiimaha badan. Annagana Allah subxaana wa tacaala naga dhigo kuwii kuwaana qaata ee waxtar iyo waana iyo siyaadiso. Su-aalihii ayaynu gudagelaynaa ay dadweynuhu soo gudbiyeen. Su-aasha koowaad, masaa'ilkeen waxa uu leeyahay: ducada salaada subax ka dambaysa miyay bannaan tahay? Ducada salaadaha ka dambaysa miyay bannaan tahay?
Tan saan loo ducaysto saas u jeedaa. Su-aashu waxay ku saabsan tahay ducada salaadaha kadib la ducaysto marka salaadda laga baxo. Qofka salaada marka laga baxee la salaamo naqsado kadib ducaysanaya, wuxuu horta ilowsanyay marka hore in salaaduba duca ay tahay gebigeeduba. Salaad marka la qeexayo, la tacriifinayo, waxay ku qeexaan asalaatu adducaa, waa duco. Sidaa awgeed baa Nebi Maxamed waxa lagu yihi sala allahu calayh wasalama: wasalli calayhim, khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim. Macnuhuna wuxuu yihi wadcu lahum, u ducee. Salaaddu waa duco. Bal aynu soo bilowna salaadda. Salaadda markaad xidhato waxaad akhrisataa istiftaaxa salaadda, waa duco. Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriq waalmaqrib. Dhammaystir, waa baryo. Faatixadii aynu u nimaadno. Ihdina siraada almustaqiim ilaa wala daalin waa duco, waa ducaysanaysaa. Ihdina siraada almustaqiim markaad sheegaysa waa inigi sharaxnay. Ilaa wala daalin waa duco, waa xidhashadaad xidhatay iyo faatixada akhriday, labaduba waa duco. Ka soo gudub. Samica allaahu liman xamidahu, nooc ducaabaa ku jira, iyadana istijaabaa ku jirta. Ilaahay wuu ajiibaa, wuu maqlaa maha keliya. Samica allahu liman xamidahu, Ilaahay ka u mahadnaq u maqlaa maaha, Ilaahay wuu maqlaa, waa ajiibaa, ducadiisu aqbalaa macnaheedu weeyaan. Ilaahu naga aqbal bay ka dhigantay, waa ducaa ulxaal. Waad sujuudday, waata rasuulku xadiidkii inoo soo horu maray uu ku yidhi: faama asujuud faakiruu fiihi adducaa aw faakiruu fiiha adducaa faqaminun an yustajaaba lakum. Sujuudda ducada badiya. Ka soo gudub. Mucaad ibnu Jabal rasuulku wuxuu ku yihi: salaadda intaanad ka bixin waxaad tidhaahdaa: allaahuma acinnii calaa dikrika alxadiid. Intuu waa duco dubara kulli salaa, ducadii bay salaaduba ku dhammaatay. Ducada ka dambaysa ee la ducaysto ee imaam dadka u duceeyo.
Ama qofkii markuu salaam naqsado kadib uu gacmaha kor u qaadaa, Nebi Maxamed kama sugna, asxaabtiisii kama sugna, taabiciintii kama sugna, atbaaci taabiciin kama sugna. Waa bidco, wa kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar.
Jazaaka Allahu khayran wa axsan. Saa'ilkani sheekh waxa uu leeyahay, qunuuda la qunuudo salaada subax kadib miyay bannaan tahay? Se culamada qabtaa in salaada subax kadib la qunuudo, maxay deliishanayaan?
Su-aashu waxay ku saabsan tahay qunuudda salaada subax kadib la qunuudo. Horta ma bannaantay baa horreyso? Jawaabtu waa maya, waa bidco weeye, ma bannaana. Hadda taa laga qaadan maayo haddii imaam qunuudii aad ku daba tukato inaad aamiin odhan weydo. Haddaad imaam qunuudiya ku daba tukato, gacmahana kor baad u qaaday, aamiinna waad odhan inta aamiin la odhanayo. Inaka taqdii walaa yuqdaa calayk, inahu laa yudillu man waalayt walaa yucizu man caadayt, tabaarakta rabbana watacaalayt. Aamiin male intaasi. Allaahuma ahdinaa fii man hadayt wacaafinaa fii man caafayt watawallanaa, intaasaa aamiin leh. Intan kale subxaanak baad odhan, baad iska aamus haddaad waxaa tiraa garan weyda, laakiin aamiin ma laha. Inta aamiin leh aamiin baad odhan. Bal Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuc Fataawa wuxuu ku tilmaamay qofka ka taga inuu bidco ku dhacay laftiisu, ka aamiin odhan waaya. Bidca weeyaan baynu nidhi in la qunuudo salaad subax kadib, rasuulka kama sugna sala allahu caleyh wasalam. Cidda tidhi oo shaaficiyada ka mid ama fuqahada shaaficiyada qaar ka mid a maxay daliishadeen ama dugsadeen? Rasuulku sala allahu caleyh wasalam reer Ricil iyo reer Dakwaan habaarku habaaray bay istinaaseen, daliil kale uma haystaan. Taasina waa qunuutu naasila, waanay bannaantay. Hadday dhibaata muslimiinta ku habsato waa la qunuudayaa. Shanta salaadoodba waa la qunuudayaa, wax dhibaatii kuma jiraan. Salaada subax kadibna waxay ka mid tahay salaadaha la qunuudayo. Waa hadday musiiba muslimiinta ku dhacdo, qunuudda waa la qunuudi karaya haddii imaamku faro. Imaam gaari iskama qunuudi kara, imaamka guud ee muslimiinta u talinaya ayaa qunuudda soo amraya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu axsan Allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay, jamaacatu tabliiq amase jamaacaadka kale la midkaasa Ikhwaan Muslimiinka iyo Ictisaamka iyo kuwa la halmaala, cilmiga ma laga baran karaa? Se iyaga laftooda xukunkooda muxuu noqonaya?
Waa laba su-aalood is saaran. Ta horaan dambaysiita, tama soo horreysin. Xukunkoodu muxuu noqonayaa jamaaca tabliiq iyo ictisaam iyo ikhwaan iyo islaax iyo kuwa la yaqaano? Xukunkoodu muxuu noqonayaa? Macnaa in la raaco, in lagu biiro waa bidca weeye, waayo waa xisbiyo ay dad samaysteen, sida u cidiyo waddaniyoo kale weeye. Rag baa iska leh. Diintii Ilaahay Nebi Maxamed loo soo dhiibay ma aha. 30 sano, 50 sano, 80 sano, 100 sanay jiraan. Nebi Maxamedna waxaa loo waxyooday maalintii iqra' lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed mar hore waxaan ku tusaaleeyey iyadoo su-aal Burco laygu weydiiyey, shaankoosh madhan qolo buuxinaysa weeye. Waxay isteen sallad madhan oo cid ay ku ritaan bay rabaan. Istaageen libaanteena akhri waxay ku jirtaa inay taa qaadano, waxay u baahan tahay sana jiidaa dheeraada. Wuu wacdiyaana raacaya, imisaana raacaya, shandadii madhneyd baa rabaa wax lagu sii buuxiyo. Meel buu kaaga imanayaa, Ilaahay dartii intuu kuu sheego kaaga tegi maayo. Inuu adigana ku qaato rabaa, gebigaaga meel kugu rito, saa kuu qaato, inuu ku jaxaysto. Jamaacaadka kalena waa wada saas, waa isku wada mid. Su-aashii dambe waa taasoo waa bidco, waana ahlulbidac, waana mubtadica. Su-aashii dambe cilmi ma laga baran karaa? Waa su-aashii horan dambaysiiyey. Jamaaca tabliiq qawaaciddeeda waxaa ka mid ah alcilmu cadow dacwa, cilmigu dacwaduu cadow u yihi. Saa daraaddeed waa markii tusaale u keenay, waxuu ku leeyahay bal orod mashaayikhda masaajidka fadhiya soo eeg, maxay qabteen, maxay tareen? Cilmigaba wuxuu u yahay iyaga cadow, dacwadooda cadow u yihi. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ictisaam iyo tabliiq cilmi laga barta ma leeyihiin? Si loo yidhaahdo cilmi ma laga baran karaa, maxay dhigaan jamaacatul ictisaam? Culimmada salafiyiinta kutubtoodunbay dhigaan. Ma nin ictisaam oo kitaab qoray kitaabkiisa dhigaanoo oo lasoo qaadaa? Ha ka yaabintaa. Kutubta ahlu sunnu may billiqaystaan, welibana way kala doordoortaan. Kutubtay ku go'ayaan ma dhigaan. Kitaabka Sharxu Sunne Barbahaari ma dhigi karaan, kuma dhacayna dhigaan. Usuulu Sitaha Maxamed Cabdulwahaab ma dhigi karaan, ilaa qila. Hadday dhigaanna mujmalkaasay ku dulmarayaan, ma tafsiilin karaan oo ma sharixi karaan. Sidaa daraaddeed cilmi laga bartaba horta ma lehe, sidee cilmi looga baro? Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa axsan Allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay qofka.
Qofka muslimka ee qof muslima dilaa hadduu xalaashado gaal buu noqonaya, diinta saas kaga baxaya, sida gaalada ugu waarta naarta ugu waaraya. Haddii si aanu xalaashan waa taxta almashii'a, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa buu gudagelayaa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa axsan Allahu ilayka wa rafaca Allahu qadraka wa maqaamak. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay qofka gaalada ka midka ah ee muslimiinta u gargaara inta uu adduunyada joogo xag adduunyo, naarta marka uu dhinto Ilaahay subxaana wa tacaala ma loo weydiin karaa inuu Ilaahay naarta ka badbaadiyo, bimacnaa ma loo ducayn karaa?
Ilaahay wuxuu ku yidhi Qur'aanka: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin. Mufasiriinta qaar ka mid waxay ku fasireen adduunkan u horumarinay camaladay sameeyeen, wanaag kastuu sameeyey adduunkaa lagu siiyaa gaalka, adduunkaa lagu quudinayaa, aakhire markuu tago dheef kuma laha. Ergada iyo baryada hal qof baa loo aqbalay, qof labaadna adduunka laga soo heli maayo. Waa Abu Taalib, ninkii la odhan jiray Nebi Maxamed adeerka u ahaa. Naarta meelaha ugu fudud baa la soo istaajinayaa, laba kaboodoo naaraa loo gelinayaa, maskaxda karkaraysa. Keligiibaa ergele, qof labaad oo ergelihi ma jiro. Isaga naartii lagama saarin, waa laga khafiifiyey, naarta gaaladu kale ku jiraan ayaan la geynin. Haddaba Ilaahay ma loo baryi karaa isagoo dhintay kadib? Ilaahay naarta ku fogeyn baa loo weydiin karaa, in naxariiso looma weydiin karo, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa axsan Allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay waa ruux dumara, waxay leedahay ruuxa dumari markay dhiigga caadada leedahay Qur-aanka ma akhriyi kartaa, se kitaabka ma taaban kartaa intay farxalato?
Jawaabtu waxay tahay kitaabka Qur-aanka way akhriyi kartaa, waanay taaban kartaa iyadoo farxalan iyadoon farxalnaynba. Waxaa shardi ah keliya faraheeda inaanay dhiiggii ku lahayn unbaa shardi ah, waana qowlka muxaqiqiinta ahlucilmiga ay ku tegeen. Abu Hurayra, sida Bukhaariga Muslimba ay wariyeen, isagoo janaabaysan buu rasuulka ka dhuntay calayhi salaatu wasalaam. Janaabadii maruu ka soo dahaaro qaatuu rasuulka u yimid. Rasuulku wuxuu weydiiyey xaggee jirtay? Wuxuu ku yidhi daahir maan ahaynoo waan kaa dhuntay ama najis baan ahaa. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjisu, wa fii riwaayatin xayan wa mayita. Qofka muuminkii ma nijaasoobo nolol iyo geeri midnaba, ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xataa qofka janaabaysan kitaabka u taaban kara u akhriyi kara, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa axsan Allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay waa ruux dumara, iyaduna waxay leedahay gabadhu inay sanka dalooshataa ma bannaan tahay?
Jawaabtu waxay tahay sanka la dalooshado ama timahoo kalar la mariyo curfigaa loo celiyaa. Lama odhan karo waa xaaraan, lamana odhan karo way bannaantay. Waxay ku xidhantahay curfiga, waalcurfu macmuulun bihi idaa warad. Innaga haddii curfigeena loo ego timahoo kalar la mariyo, sankoo la doloshado, dadka xunxun baa dhaqan u leh, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa axsan Allahu ilayk. Su-aashani waxunbay daba socotaa su-aashii. Saa'ilkani waxa uu leeyahay timaha in la marsado dawada jilcisada la idhaahdo ma bannaan tahay?
Jawaabtu waxay tahay haddii wax dhibaataa aanay ku keenahayn oo la ogaado way bannaantay, wallahu aclam.
Saa'ilkani waxay leedahay waa ruux dumara, gabadh lagu leeyahay qale oo Ramadaantii qale laga leeyay, shuwaalka ma soomi kartaa?
Qof bishii Ramadaan maama lagaga leeyey intaanu qallihii soomin lixdii cishe Shawaal ma soomi karaa? Jawaabtu waxay tahay waxaa afdala inay qallihii soonto kadibna lixda cishe Shawaal soonto. Hadday horraysiisana wax dhibaato kuma jirto lixda Shawaal, wallahu aclam.
Saa'ilkani sheekh waxa uu leeyahay qof baan cafiyey isagoona i ogeyn, markaa cafiskaa xukunkiisu muxuu noqonayaa?
Su-aashu waxay ku saabsan tahay qof Qof kale isqabteen oon isagoon ogeyn cafiyey. Ilaahay wuxuu uhi: wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Inaad iska cafidaan oo dadka iska saamaxdaan baa Alla kacabsiga u dhow. Ha ogaada ama hay ogaane, haddaad cafiday wuxuu kuu geystay ka cafiday, ogaansho looma shardiya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa axsan Allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay: salaada subax oo laga baxay labadii sunno ahaa ee ka horreeyey salaada subax, markii aan kacay salaadii subax oo laga baxay, ma tukan karaa kadib salaada subax kadib?
Jawaabtu waxay tahay, labada ragcadood hadduu caado u lahaa ragcatayl fajri inuu tukado, wuu qallayn karaa, waa tukan karaa, wax dhibaato kuma jiraan. Waxaan si baraarujinayaa dad badan, yaan odhan dadka aan cilmiga lahayna, xataa dadka wax bartaan, salaada subax u soo kicidda loo soo kacayaa aad bay ugu adagtay. Xataa dumarka guryahooda ku tukanaya aad bay ugu adagtay. Waxaa laga yaaba inay gabadha u kacdo cunto ay karinayso ama guri ay xaadhayso, salaadii subaxna tukashadeedu inay ku adagtay. Waa salaad lagu kala saaro mu'minkii iyo munaafiqii. Waa salaad nuur lagu helo maalinta qiyaame. Waana salaadu Ilaahay yidhi ilaaliya. Waa salaad janno lagu helo. Man salla albardayni dakhala aljanna. Qofka muslimkii inuu ilaaliyo ayaa saaran. Weliba raggii inay masaajidda camiraan oo ay yimaadaan jamaca ayaa waajib oo saaran. Waxaa laga yaaba salaada cishaa iyo maqrib iyo duhur iyo casar intaba in la buuxiyo masaajidda oo la imaado. Subaxii salaada waxaad mooddaa in la wada tahriibo, la kala carraabay, tuulo laga tagaad mooddaa magaaladii camireed xitaa oo lagu soo carraabayo. Waana arrin aad u khaldan. Waa in laga waantoobo, laysku waaniyo, laguna dadaalo salaada subax in la ogo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa axsan Allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay: waa ruux dumara, gabadhu ma u bannaan tahay inay suuniyaheeda barh xirto?
Su-aashu waxay odhanaysaa, sunnayaasha ma la xiiri karaa gabadh iyo ninba, ama barh ha la xiira amba ha la wada xiireen? Jawaabtu waxay tahay, wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam nacdalay, lacana allaahu annaamisa waalmutanamisa. Ilaahay ha nacdalo ta sunnaha jaraysiyo ta loo jarayo labadaba, ta rayslaha ka ah iyo ta loo samaynaya intaba rasuulku waa nacdalay sala allahu calayh wasalam. Qofka jecel inuu nacdal ka badbaado, nacdashuna waa nooc sabbiga ka mid ah, waxaa ka dhalanaya in Ilaahay naxariistiisa uu kaa fogeeyo. Sidaa daraaddeed in layska ilaaliyaa saaran qofka, waxaana waajiba in dadka lagu waaniyo waxyaabaha xaaraanta ah ee nacdasha lagu mutaysto inay iska ilaaliyaan. Sunnayaashoo la xiiraa ka mid ah, ilkahoo la qorqoraa ka mid ah, gabadhoo xijaabkii tuurtaa ka mid ah. Ilcanuuhunna buu rasuulku, dumarka balaa xijaabkaad aragtaan nacdala. Rasuulku keligii ma nacdalin calayhi salaatu wasalaam, xataa ummaddii buu faruuri nacdala fa inahunna malcuunaat. Ilaahay baa nacdalo, way nacdalayni, saasuu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Sharbaada la'aan bay ku baxaysaa, xijaab la'aan bay ku baxaysaa, jilbaab la'aan. Waa waxyaabaha nacdasha u soo jiidaya. Waxaa ka mid ah labada waalid oo la nacdalo. Waxaa ka mid ah waalidkii oo ilmihiisii nacdala. Dhammaan nacdal baa lagu mutaysanayaa. Aynu iska ilaalino, iska jirno, dadkana aynu ka waanino. Wallahu aclam wa axkam.
Su-aasha ugu dambaysa aynu kusoo gabagabeynayno, saa'ilkani sheekh waxa uu leeyahay: haddii la idhaahdo saxaabigii amase culimadaba salawaatullaahi wasalaamuhu calayh ama sala allahu calayhi wasalam, ma bannaan tahay?
Horta salaaddu waxay u gaartay ambiyada iyo rususha. In cid kale loo caadaystaana waa caadaadka ahlulbidaca. Amaa mar haddii qof la yidhaahdo cid saxaabada ka mida ama salafka ka mida ama qof noolba hal mar in la yidhahdo way bannaantay, wax dhibaato kuma jirto. Amaa in caado looga dhigo marka lasoo qaadaba lagu celceliyo waa min simaati shiicati wa ahli lbidac. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atubu ilayk.